Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kasta ood adduunka ka joogtaan, kusoo dhawooda STV oon caawa, hadduu Ilaah yidhaahdo, marti uu inoogu yahay xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Runtii waraysi xiise badan ood in badan naga dalbateen ayaan hadduu Alla idmo caawa uu naga ogolaaday xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya inuu halkan nagula wadaago. Dhammaantiin insha Allah soo dhowaada, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Halgame xoghaye guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, adigana waan kugu soo dhaweynayaa programka, soo dhowow.
Mudane Coke, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda Ilays TV. Anna waan dhowahay. Dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyada Geeska Afrika ku nool intan dhegeysanaysa ayaana salaaman u gudbinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu kaa qaadnay, adigana waanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay runtii waraysigan muhiimka ah ee bulshada reer Ogaadeen iyo aadka iyo aadka ay u qadarinayeen una sugahayeen ayaantan oo dhan u ballan qaadnay. Runtii dadka reer Ogaadeeya inaad maanta aad halkan soo fadhiisatid oo su'aalahoodii in badan innagana weydiinhayeen aad uga jawaabtid, aad iyo aad baan kagaa mahadinaynaa. Daawadayaal, idinkuna dhammaantiin soo dhowaada, sii share gareeya programka insha Allah si uu u gaadho bulshada reer Ogaadeeya. Sidoo kalena wixii su'aale ahan qaadan karo intaan programka ku jirra idinku soo weydiisaanna waan u gudbin doonaa hadduu Alla idmo xogayaha guud. Hadduu Ilaah yidhaahdo, bal wax yar qadar ah si ay dadka loo baahan yahay ay programka uga soo wada qayb galaan baan qadar daqiiqadaha sugi doonaa, waana bilaaban doonaa wax yar wixii ka dambeeya. Halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Ilays, TV-ga Ogaadeeya. Xagga farsamada waxaa ii jooga saaxiibkay Axmed Heegan, aniga oo ah Axmed Cabdullaahi Cawkana. Barnaamijka waan ii daadihin doonaa. Xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana marti ayuu inoogu yahay. Halgame Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, waanu kugu soo dhaweynaynaa TV-ga Ilays. Programkeennina waan bilaabanaynaa hadduu Alla idmo. Su-aasha ugu horeysa eenu ku furan doono programkeena waxweeyaan bal inaad warbixin naga siisid xaaladda guud ee waddankeeni Ogaadeeya iyo guud ahaan Geeska Afrika, xaaladda siyaasadeed hadda uu ku sugan yahay. Soo dhawow.
Mudane, aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha sharafta loo dhegeysanaya. Su-aasha waa su-aal aad u guda ballaaran, Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaanna dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira. Warbixintiisu warbixin ballaaran weeye, runtii meel laga bilaabo lama garanayo, laakiin haddaan soo koobo, dalkan ilaa 60kii sane u dambeeyey, haddaan idhaahdo 1960kii ilaa maanta, goob dagaal buu ahaa Geeska Afrika oo idil guud ahaan, gaar ahaanna dhulkaas Soomaaliyeed ee maaragtay ku hoos jira Etoobiya. Dhulkaas Soomaaliyeed muxuu ahaa dhul dagaalada ka dhacay ay salka ku hayeen labadii dowladood ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Muxuu ahaa xooggii waaweynaa ee bariga iyo galbeedka, shacabkii dhulka lahaa ee deganaa ee xaqiisa raadsanayey. Markii la gaaray 91-dii, isbeddelkii ka dhacay Geeska Afrika, dagaalada waaweyn markii lasoo dhaafay, xilli waxaa la gaaray maamulkii markaa waddanka Etoobiya qabsaday uu ugu baaqay dhammaan shucuubtii maaragtay la gumaysanayay ama la cadaadinayey, ugu baaqay in loo ogolya xaqooda inay si nabadgelya ku raadsadaan. Arrintaa waxaa shacabka ka turjumay, waxaa ka mid ah baaqaas aqbalay shacabkii Soomaaliyeed ee dhulka ku noolaa oo ay hogaaminaysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Waad la socotay oo waddankii waxaa laga abuuray hay'ado muxuu ahaa dowladeed, baarlamaan baa la dhisay. Doorashadii u horreysay, markii u horreysay xor ah yaa ka dhacday waddankii. Waxaa ku guuleystay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya in badankeedu ayada ay maaragtay ay hesho kuraastii. Markay ku guuleysatay waxay dhismay baarlamaan Soomaaliyeed baa dhismay, waxaa dhismay hay-adihii dawligaa dhismay, ismaamul buuxay ummaddaa samaysatay, afkii Soomaaliga wax ku qoratay, muxuu hay-adihii amniga dhisatay, boolis bay samaysatay. Waxaa kaloo lagu guulaystay in shacabkii Soomaaliyeed meeshii wada deganaa uu maamulka ka wada qayb galo, oo ilaa maamul maxaan filaya waaga in 14 wasaaradood ahaa oo ONLF oo hogaaminaysay baarlamaanka oo ilaa 80% heshay. Lix wasiir bay qaadatay, intii kalena Soomaali bay u qaybay sideeddii kaleeto. Saasoo ay tahay haddana waxaa weeye maadaama waqti udada la ahaa buuq badan wuu iska jiray, laakiin guud ahaan markuu waqtigii dhammaaday Waxaa soo baxaysay maamulkii markaa meesha ka jiray ee Tigreegu hogaaminayey. Waxa ay ka afka ka sheegeen iyo ficilkii labada sano sameynayeen aad buu u kala fogaa. Dad badan oo la laayey 2 sano oo aan waddanka wixii alla wixii xaq u lahaa ee ismaamulkaas u lahaa la xayiray oo aan lagu wareejin, dhinac kalena laga lahaa maamulkii ayaa waxu qaban lahaa, xagga kalena la diiday in wax xila lagu wareejiyo, dhaqaale lagu wareejiyo. Taa waxay keentay dadkii inuu hii kaco, waxay keentay inay muuqato hataa kuraasi muxuu ahaa xafiisyada taalle iyo dugsiyada taalle in la rarto, qalabkii muxuu ahaa webiyada lagu falayay ee muxuu ahaa dooxada Jubba iyo dooxada Jabeellaba ku yaalla ay hore u qaateen. Yani markii la arkay qaabkay u dhaqmayeen iyo nooca ay u shaqaynayaan, waxay marka dadkii garteen nidaamkan meesha ka jira inayn ku qanacsanayn. Markaa waxaa la isugu yeeray 13 xisbi oo waddanka ka jirta Soomaaliyeed. 13-ka xisbi way shireen, bayaan bay kasoo saareen Addis Ababa ay leeyihiin. Horta marka hore waxaa shiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Kadib markay qiimaysay dastuurkii waagaa yaallo hadda kan yaalla ka yara duwanaa, markay qiimaysay qaabkii wax loo dhigay, markay qiimaysay sida ummadda Soomaaliya loo tixgelin waayey, waxay ku dhawaaqday inay u aragtay inay xaq u leeyihiin shacabkan ayooda in ka tashadaan sida charterku qorayey. Waxay u bandhigtay arrinta ayada ahayd shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, xisbiyadii labadiiba way taageereen mashruucii asaga ahaa. 13-ka xisbi way taageereen, odayaashii deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed way taageereen, baarlamaankii baa la horgeeyey. Baarlamaankiina sida sharcigu ahaabuu ku dhawaaqay inay xaq u leeyihiin ayadana ka tashadaan. Dowladda Itoobiyana ay ka codsadeen in arrintaa la fuliyo sida looga fuliyey Eritrea oo kale. Laakiin meeshii laga filay dowladda Etoobiya inay gorgortan la gasho, gorgortankaasoo keeni lahaa ama in aftida la qaado ama yidhaahdaan yani si kaloo xal loo gaari lahaa, waa tii dagaalkii ku qaaday jabhadda ONLF, waa tii madaxda eelaysay, xubnihii baarlamaanka ay dishay, qaar ilaa Gaalkacyo uga daba tagto ay dishay, muxuu ahaa oo xubnihii baarlamaanka qaar xabsiyay gelisay, maamulkii dhalro ku samaysay oo ay samaysay maamul ayadoo ay dhisatay. Halkaa marka dagaal baa ka bilowday 1994-tii, dagaalkaasoo ilaa hadda socday oo qiyaas ilaa 18 sano, 28 sano dagaal ku dhow, muxuu waxaan dhihi rabaa in 24 sano dagaal ah socday. Dagaalkaasoo khasaaro badan, dhib badan keenay labada dhinacba, shacabkeenana gumaad loo geystay, xasuuq ah oo gumaad wadareed, ciqaab wadareed lagu sameeyey, kaasoo keenay dhulkeena in la xaalufiyo, shacabkeena la laayo, jeelal badan la sameeyo, jeel Ogaadeen ugu yaryahay oo dadku aad u yaqaaneen, qaar muxuu ahaa bariga muxuu ahaa dowladka Etoobiya laga sameeyey, qaar laga sameeyey muxuu ahaa gudaha xaro walba oo muxuu ahaa ku taala dhulka Soomaaliyeed jeelal waaweyn oo laga sameeyey. Waxaa kaloo intaa dheeraay tacadiyada, dilka, laynta, barakicinta, ilaa boqolaal kun ay u carareen dalalka Kenya, Soomaaliya, Yemen, Yurub, America, Australia, qaaradaha adduunka waa idil. Arrimahaas marka dhulka waxay ka abuureen colaad aad u xun. Intaa waxaa usii weheliya ugu xanuun badnaa runtii dad ay filanayeen inay ahayn dadkii muxuu ahaa la dhashay walaaladaha laftoodii oo Etoobiya lafteedu ay qabsatay oo ay noqotay runtii xaqiiqada ay gumaysi labaad ay galeen ayaga laftoodu, oo ay marka canaasiir laga dhex samaysay shacabkan gobonimo doonka xaqooda u dagaalamaya dhibaato u geysta. Marka wax weyn baa Geeska Afrika ka dhacay 27 sano u dambeeyey, dhib weyn oo aan hadla soo koobi karna ayaa ka dhacay. Arrintaas ayadaa dagaalka hardanka wuxuu keenay runtii qadiyadda Soomaalida Ogaadeen inay adduunka cid laga ictiraafo, ay meelo badan tagto, hay-adaha UN-ka, muxuu ahaa baarlamaanka Yurub, kan Africa, meelo badan inay doodan qadiyadan ay gaadhay si ay weligeed u gaarin oo la ogaaday. Waagi hore waxaa lagu eedeyn jiray Soomaalida, dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya isballaarin samaynaysa dhulka rabta Etoobiya, laakiin waxaa la xaqiijiyo soo baxday in shacab Soomaaliyeed oo xaqooda u dagaalamaya inuu jiro, doonaya inay maaragtay Etoobiya xornimadooda ka gaaraan oo ayagu xaqooda ay katashiga ay raadsanayeen, taasoo runtii guul weyn keentay siyaasiyan. Isla markaana waxaa weeyaan dagaalada dhib badan ba ayagana la socda keenaan. Maamulkii meesha ka jiray ee Tigreega uu horseedeeyey dhibaatadii Soomaali kaga dhacday way ku fiday, kuma ekaan Soomaali, ilaa waxay gaadhay in maamuladii muxuu ahaa shucuubtii kale, Oromada, muxuu ahaa Amxaarada, ilaa ugu yaraan 80, dhowr iyo 70 shacbi baa jiray dhulka Etoobiya ku nool, kulli ay gadadu ka dhaco. Markii u adkeysan weyday 1912-kii, waxay Etoobiya marka bilowday muxuu ahaa inay tiraahdo wadahadal baan Etoobiya la gelayaa. Wixii waktigaa ka horreeyay waxay oran jirtay waxaan rabaa inaan wadahadal la galo, gudihii baan kula galay 94-kii, 98-kii, 2005-kii. 98-kii waa tii qisadii ugu naxdin badneed baa dhacdo, ergadii saddex xubnood ergo wadahadalka ku jiray bay Markay ergada ka soo noqdeen, wadahadalkii dhexda intay u galeen bay ku dileen. Wixii ka dambeeyey de wadahadalkii dibadda u soo baxay. Intaa intii ka dambeysay marka wadahadalka waa la isku dayey, laakiin waxaa lagu guulaystay fadhigii ugu horreeyay inuu ka dhaco dalka Kenya, Nairobi, bishii October 2012-kii. Heshiiskii waxaa yani waxaa modalities waxaa lagu heshay qaabkii loo heshiin lahaa oo heshiiska kuwaad halkaa lagu seexay. Soo noqodkii dambena waxay yimaadeen ayagoo geese leh oo yani markii meesha marka hore ninkii meesha waday uu meesha ka baxay, qoladii cusbeed waxay u arkeen dhulkan inuu yahay dal la helay, uu yahay dal billions lagu kharaj garayn karo, xoolihiisa la dhici karo, maqala lagu dhisi karo. Marka waxaa loo bixiyey maaragtay muxuu ahaa Khaliijka Africa in loo bixiyo, maaragtay Tigreeg u soo shaqo taga meeshaas ayadaa, taasoo keentay marka inuu dagaal, yani war economy wax la yidhahdo, yani ganacsiga dagaalka ku salaysan dadka inuu noqdo. Xagga kalena waxaa weye kuwa muxuu ahaa dadkeeni muxuu ahaa runtii dadka ka baxsado Soomaaliya aadana kuwo kala iibsadaan, ayagana intii gudaha joogtay waddanka wax loogu talagalay ay iibsadaan. Arrimahaas oo idil marka dagaaladaas waxay keeneen runtii wadahadalka inuusan si la rabay u guulaysan. Ilaa ugu yaraan wadahadalla isdaba joogaa socon jiray 2000 2012-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, hataa bishii muxuu ahaa January inta hadda isbeddelkan cusub u dhacayay. Laakiin wax natiijaa kama soo baxayn, waayo maamulkii markaa jiray wadahadalku kama ahayn daacad kama ahayn. Waxay doonayeen un in dad isdhiiba oo muxuu ahaa ay ka dhigtaan muxuu ahaa yani propaganda, dhulkaana sidaas ay u maalaan oo ay gacanta ku hayaan oo maamul faasida uu ka jiro. Arrintaa iyadaa marka waxaa weeyaan isbeddel baa dhacay. Marka dagaalkii ka bilowday Soomaalida Ogaadeen ee bilowday wuxuu ku fiday Etoobiya, qoomiyadihii kala kacay, maamulka Tigreega wuu nuglaaday ilaa akhirkii ay iscasilaan oo ninkii muxuu ahaa isaga dadka meesha u jooga ayaga ay dhigteen Desalegn iscasilay bishii Abriil sanadkan, taasoo keentay muxuu ahaa waxay keentay in isbeddel siyaasi ah u dhaco. Runtii maamulka cusub ee yimid waa dadka hoggaaminaya ama liidgaraynaya waa dadka Oromada ah wey. Dadka Oromada 100-kii sano u dambeeya iyagana waa la cadaadinayey. Waa dadaan isku shucuur nahay, dareenka gumaysiga ku jiro, cadaadiska nacab. Inkastoo dhibaatooyin iska jiraan dadka deriska mar walba, sida dee labada wada dhalatay waa islayn, Soomaalida wada dhalatay waa islaynaysay, Soomaalida Oromada marmar qaarkood isku dhac u jiro, laakiin dee waa laba ilma adeeroo maaragtay dagaal iyo dhul iyo wax isku haystay. Laakiin mabdi'iyan iyo qalbi ahaanba dadka Oromadu waxay dad Soomaalida dadka ugu dhoway ahayn, dhalasho ahaanna dadka ugu dhoweeya. Waxaa la isku yidhahdaa Soomaalida iyo Oromada iyo Sidaamada qabailka la yidhaahdo Kushitig baa la isku yidhaahdaa. Waa dad isku ab iyo isku isra, luqadooda dadka isugu dhoweeye. Marka guud ahaan laakiin ayadoon laga tegaynba Oromo iyo Soomaalida, maamulka cusub ee meesha qabtay waxay ku dhawaaqeen markii koowaad inay dimuqraadiyadda waddanka kusoo celinayaan oo albaabka siyaasadda ay furayaan. Waxay ku dhawaaqeen in xisbiyadii iyo muxuu aha jabhadihii la yiri waa argagixiso oo la mamnuucay inay ka qaadeen xayiraadii oo yidhahdeen uma naqaano, dad waxay ahayn gobonimo doona, dad waxay ahayn si muxuu xaq u leh inay siyaasadda ka gilgishaan. Taa marka waxay furtay albaab fursad cusub in maaragtay qaabkii Etoobiya ay u deganeyd iyo se muxuu ah u dhaqmaysay wax iska bedelo. Waxay sameeyeen maxaabiistii xirnayd inay sii daayaan, nafta horyaal badan oo muxuu ahaa ilaa kumanaan gaaraya oo si badankooda xagga Soomaaliya laga soo dhiibay iyo qaar la qabtayba in la sii daayo, xorriyaddooda ay helaan, in dadkii shacabka ah cadaadiska laga qaado, in culayskii uu dego, inay ku baaqaan wadahadal. Markay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadayna markay arrintaa maqashay, waxay ku jawaabtay si positive ah. Waxay tiri waxaan diyaar u nahay wadahadal inaan la galo dowladda Etoobiya, waxaan diyaar u nahay in qaabkii sardanka lagu bedelo qaab muxuu ahaa nabadgelya wadahadala. Arrintaasu marka saad la socoteen markay tallaabooyin muxuu ahaa waxaa la yidhaha kalsooni abuur dowladda Etoobiya qaaday oo maxaabiistii sii daysay, argagixisada meesha ka qaaday, jabhadduna way ka jawaabtay. Waxaa muxuu ahaa bishii muxuu ahaa lasoo dhaafay ayay kaga jawaabtay iyadoo xabad joojina dhinaceeda samaysay, taasoo fursad u siisay in jabhadda golaheeda dhexe iyo muxuu aha hogaaminta ay galaan waddankii ay galaan, taasoo runtii fursad u siisay muxuu ahaa in si ballaaran ayadoo la raba xoogga waddaniga ee muxuu ahaa ONLF uu gudaha ka halgameeyey, laakiin mas-uuliyiin sare iyo dadkii dibadda joogay gudihii baa isu tegey, shacabkoodii bay isku milmeen. Waad arkayseen hadda bishii hadda socotay yani dareenka shacabka meesha uu marayay si ugu faraxsanaa. Taa marka waxay sahashay in labada dhinacba ay arkaan muhiimadda nabaddu ay leedahay iyo in la wada hadlo.
Marka muddo laga joogo hadda 3 usbuuc ayaa waxaa wafdi ka socday Etoobiya oo ay hogaam oo ay ka mid ahaa oo ay ahaayeen muxuu ahaa uu hogaaminayey muxuu ahaa ismaamulka Soomaalida iyo nin dowladda federaal ka socday oo wasiirka markaa communicationka ahaa, oo labaduba Soomaali yihiin. Midna madaxweynaha muxuu ahaa loo igmaday muxuu ahaa inuu Soomaali ismaamulka Soomaalida madax ka ahaado, midka kalena ninkii wasiirka dowladda ugu dhex jiray ahaa, yaa soo ku soo booqday jabhadda muxuu ahaa Casmara. Wadahadal qoto dheer oo aad u qiimo badnaa markii la wada galayna wax badan baa la isku afgartay, faham baa dhacay. Marka isfahamka wuxuu keenay marka in dowladda Etoobiya kula noqdaan, dowladda Itoobiyana marka ay wafdi rasmi ah soo dirto bishan 21-kii muxuu ahaa October oo lagu shiray Casmara, halkaasoo gogasha noo fidisa dowladda Eritrea, madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada muxuu ahaa Denden Hall la yidhaahdo aan shir uu ka dhacay. Halkaasoo labadii dhinac ay ku wada hadleen. Ergadii jooxo oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya hogaaminayay markaas guddoomiyaha jabhadda Admiral Maxamed Cumar Cusmaan, aniguna aan ka mid ka ahaa, xubno guddi fulin iyo xubno golo dhexa iyo xubno nafta horiyaasha ah muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo kaadirka ka socdayna ay goobjoog ka ahaayeen. Halkaasaa lagu wada hadlay, si qoto dheer baa loo wada hadlay. Kadib waxaa la isla gartay dhowr qodobo muhiim ah in maaragtay lagu bilaabo yani isafgaradka. Kow, waxaa la isla gartay in colaaddii gebi ahaan la joojiyo labada dhinac. Colaadaasu ama mid military ha noqoto, mid dacayad ha noqoto, mid muxuu ahaa amni ha noqoto, in si gabagaba ah colaaddii labada dhinac udhexaysa loo joojiyo. Kow, waxaa kaloo la isla gartay Etoobiya inay muxuu ahaa aqoonsato oo ay ballan qaado in dastuurkeeda xuquuqaha siyaasiga ku yaalla, oo runtii marka adduunka loo fiiriyo dastuurka Etoobiya saad la socotaan waa dastuurka keliya ilaa dadka shacuubta u ogol ilaa go'itaan xagga siyaasiga, macnaha dhinac liberal buu ka yahay, laakiin dhibaatadiisu dhibaatooyin kalena wuu leeyahay oo qodobo waxaa jira muxuu ahaa runtii yani qaarkood oo cilado leh, laakiin xuquuqda siyaasiga waa kan adduunka ugu liberaalsan, dadka waxay yidhaha macnaha ugu xornimasiin badan. Marka inay tiraahdo waan aqoonsanayaa qaybaha dastuurkay ku yaalla, waan xurmaynayaa, waan aqoonsanayaa. Waxaa kaloo ay laysla gartay inay aqoonsato dowladda Etoobiya lafteedu baahida loo qabo waxyaabaha asaasiga ee khilaafka ka keenay ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jirta iyo maamulka Etoobiya guud ahaan ee muddada dheer ee 100-ka sano socday, waxyaabaha root causeska ama asalka u ahaa khilaafaadkaas in la wajaho si dhaba loo xal looga gaaro. Sidoo kale waxaa aad looga hadlay muxuu ahaa xorriyadda jabhadda wadaniga xoreynta muxuu ahaa Ogaadeeya inay si xora uga muxuu ahaa ujeedooyinkeeda siyaasadeed uga fuliso dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Etoobiya, taasoo macnaheedu yahay jabhadda barnaamijkeedii siyaasiga ahaa iyo xeerarkeedii iyo dastuurkeedii iyo waxay aaminsaneed oo idil si xora ayay u wadanaysaa. Waxaa kaloo intaa dheeraa muxuu ahaa ayaduna in ay Itoobiyana ayaduna ballan qaado inay xeerka ilaalinayso oo muxuu ahaa ay amnigana ilaalinayso si nabadgelya hadday ayadana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya arrintaa u samayso. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay in wadahadalkii waxyaabihii la isku hayay ee asaasiga ahaa oo tiro badan oo dee aad garan kartaan oo aan laga bilaabo ilaa muxuu ahaa ama khayraad ha noqoto, ama ha noqoto mustaqbalka dadkaas, ama ha noqoto muxuu ahaa waxyaabaha xuquuqaha badan ee xilliga la wada joogana maqan haddii la kala tegi doonana waxaasoo idin calaa kulli xaal macnaha wax walba oo substantive waxa la yidhahdo, waxyaabihii furaha u ahaa khilaafkan in laga wada hadlo, wada hadalkaasoo xal lagu raadinayo si nabadgelyo ah. Taas ayaa saldhigga asaaskiisu ahaa. Runtiina waxaanu arkaynay dareenka nooga muuqday dowladda Etoobiya, waayo muddo badan baan la gorgortamaynay ilaa 20-kii 27-kii sano u dambeeyey, wejiyo badan baan kula gorgortanay guda iyo dibadba, laakiin qolyaha noo yimid waxaa nooga muuqday inay genuine ka yihiin, macnaha inay sariix ka yihiin in wada heshiis la gaaro oo nabadgelyo ay abuuranto, ayagoo sharafta muxuu ahaa shacabkeygana ilaalinaya, annaguna aan kolley xurmad u hayna maadaama ayagoo ay xurmada noo hayaan inay mutual taa tahay. Taasuu marka wadahadalkanu waxa weeye wuxuu horseedi doonaa in dalkeena nabadgelyo lagu dabaalo, in xuquuqdooda ay katashiga ay helaan. Ay katashiguna wuxuu ka bilaabanayaa subaxdii markaad soo kacdo inaan maxaa reerkaaga inta lagu dabamaro aan la kufsan ilaa mustaqbalkaaga waxaad noqonayso. Marka xuquuquhu jaranjaray leeyihiin, annaga kuwii kore kuwii hoose Waa laga hor istaagay dadkeena, cunaqabateyn baa lagu sameeyey. Yani waxaa lagu sameeyey xuquuqdooda biniaadamka loo gafay, noloshii baa laga xayiray, dhaqaalihii baa laga xayiray, ganacsigii baa laga xayiray, waxaa laga xayiray xaq ay u lahaayeen inay mustaqbalkooda ka tashadaan. Waxaa laga xayiray hataa Etoobiya intay wada joogaan wax xuquuqda ay ku lahayn dowladda Etoobiya, haddii muxuu ahaa ama kala tegaan ama ha joogaane, laga bilaabo ilaa muxuu ahaa heerka sare ee dowladnimada ilaa muxuu ahaa biyatooniga. Yani wax un afmarmarin ah. Hadda markii maamulku isbedelay, waxaa soo baxaya maamulka hadda muxuu ahaa hadda waddanka haya uu ka soo baxaya oo aan xogo badan ku helaynaa in la helayo malaayiin lacaga oo inta la seexay oo layska qaatay oo shacabkan muxuu ahaa looga qaaday. Waayo annagu kambeynkii aan galnay 10kii sano u dambeeyey, dowladaha reer galbeedka oo lacagta ugu badan Etoobiya siiya, waxaan ku guulaysanay inay kala qaybiyaan xoolaha oo qolo walba xoolaheeda loo geeyo, yani mashaariic ballaaran oo horumarin oo dhaqaalaha dadkeena loogu talagalay. Qayladii aan European Union ka wadnay, Maraykanka ka wadnay, halka intaa la keeno ilaa banaanka kuma cuni karaan ba dib loo celinayey. Waxyaaba badan baa soo baxay. Cadaadiskii dhibaatooyinka kale waa meeshiisa weeye. Marka guud ahaan yani waxa xuquuqahaas oo idil dadkeena inay usoo noqdaan. Dadkeenu dad nool ma ayn ahayn 20ka sano u dambeeyey, waa la duleeyey, waxay noqdeen muxuu ahaa yani runtii ma ka hadli kara hadda, way igu adagtaa halka inaan kaga hadlo dhibka dadkeena loo geystay, laakiin yani waqtiga un baa sheegi doona. Laakiin alxamdulilahi maanta waxaa weeye fursad baan u abuurnay si nabadgelya ah xaqooda ay ku raadsadaan, islamarkaana waxaa weeyaan nina xaqooda ma duudsin karo. Yani adduunkana waa la ogaaday, yani jabhadduna way ku bilowday waddanka 91kii xaqeeda si nabadgelya ku raadsatay, Etoobiya weerartay, intii ka dambaysa difaac baan ku jirnay. Haddii hadda ogolaatay in albaabada ay furaanna, adduunkuna maanta markhaati buu ka yahay, waa la ogyahay, sida hore ma aha. Ilaa 60 jaaliyadood baa jira, dadkeena way ilbaxeen, aqoon bay leeyihiin, yani god laguma aasi karo maanta xaqooda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxaanay u horseedi doonto in shacabkeena xaqiisa uu si buuxda maarata u gaaro hadduu Ilaah yiraahdo. Marka haddaan soo koobo, yani waddanka halku maraya, waddankii hadda wuxuu marayaa, annagu jabhadda saddex program baan ku baaqnay. Kow, midnimo ummadeed, Soomaali idilkeed inay hal barnaamij yeelato, walaalo noqoto, hal af ku hadasho, muxuu ahaa ay gaadho yani dadka khayrkeeda ah. Etoobiya waxaa weyan qolo walba waxeeda dhinac u wada tahay, inaan maalin walba anagana loo yeerinay, yani dad isku xiran oo midaysan, amaan joogna ama aan ka tagnay in yani, laakiin hal codo Soomaalidu jiro oo qabyaaladda iyo kala qaybsiga iyo waxaa laga tago, hal voice Soomaaliya yeelato. Waa marka koowaad. Dhibaatooyinkii dhacay adduunka waxaa weeye dhibaatooyinka markay dhacaan, dhibaatooyin ballaaran baa dadkana ka dhacay. Waxaan goob joog u nahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya laba walaala in labadaba meydkooda meel loogu yimid, qaarna qolihii goonodoonka, qaarna dhinaca kale difaacayay. Marka dad islaayo umuladoox baa ka dhacay dadkeenna, waa la isku diray, yani si ballaaran baa civil war dadkeena looga abuuray. Arrimaha marka waxa weeyaan adduunka moodalaa jira, si baa lagu xalliyaa si yani wanaag keenaysa oo aan aarsi ahayn oon xumaan ahayn. Dadkii dhibka loo geystay, dadkii geystay, waxaasoo idil waxa weeyaan waxaa lagu bedeli karaa waxa weeyaan si maangal ah oo walaaltinimo ah, oo qofkii dhibka geystayna uu qiranaya dhibkiisa, kii loo geystayna uu xanuunkiisii maaragtay muxuu ahaa express garaynayo. Siyaabo badan baa jira. Marka shacabkeenna gudihiisa waxay wanaag ka abuuri kara jabhaddu inay horseed u noqotaa ka go'aana. Dadyoogii dembiga galay ee dadkeenna isku dilay ee dhibaatadan geystay ilaa aakharana kama harayno. Ilaahay baa hortiisana waan u hor fadhinaa. Waan ognahay cidday yihiin, waan ognahay bilowgood cidday yihiin. Waa maamulkii Tigreega ahaa ee dalkan xukumay, ee dadkeenna isku dilay, ee saraakiishaas lahaa, ee maamulkiisa siyaasiga lahaa, ee ilaa hadda weli baarka fananaya. Kama harayno oo xaq baan u leenahay inaan dadkii dhibaatada noo geystay in maaragtay muxuu ahaa helaan cadaalad, dadkeena inay helaan. Genocide baa shacabka Soomaaliya lagu sameeyey. Ma iska dhacayso arrinta ayada ah. Waxay u baahan yihin dadkeena compensation loo sameeyo, waxay u baahan yihin in loo qiro, adduunkuna ogaado dhibkii dhacay, waxay u baahan yihin in arrintan la baaro. Arrimahaas ayaga waa saasaan u baaraynaa, laakiin dadka Soomaaliyeed gudahooda sulux baa annaga noo yahay mabda'eenno. Dadkan walaalaha haddii maanta la iswada qabsado, dee nusnus baa laisu qowracayaa, waxba nooma harayaba. Dad yar baan nahay marka loo fiiriyo 100-ka milyan Etoobiyaanka ah, ma kala maarano. Waa inaan qalbaha isqabsanno, waa inaan bogteena dhayanno, waa inaan walaalnimo abuurno. Kii naga xumaaday waa inaan maaragtay Ilaahay muxuu ahaa aan ugu talagalnay, maaragtay muxuu ahaa dhaqan baana leenahay Soomaali. Dadka Soomaalidu waa islaayaan, dhibaatay isu geystaan. Odayaasheenii baa jooga sharafta lahaa la ihaaneeyey, sharaftooda waan soo celinaynaa. Walaaltinimadii, dhaqankii Soomaalida sharafta lahaa ee geedka la wada hor fariisanayay, la xaajoonayey, muxuu ahaa dee gabdhaha la kala guursanayay haddii loo baahdo, Muxuu ahaa marka inaan walaalayno dadka Soomaaliyeed ba annaga naga go'an. Jooxo mabda'eedu waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed inay gacanta isqabsadaan, cod hal coda Soomaaliyeed oo walaalo ah oo aan qabiil ahayn oo Soomaalinimo ah. Waa midaas wey mabda'eena markaan ku soconno insha Allah. Su-aalihii kale ku kaaga baxay oo ku dheeraaday.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, halgame xoghayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Runtii su'aalo fara badan oon soo diyaarsanay dhammaantood si jamca ayaad uga jawaabtay, oo mar haddii aad dhex gashay annagana kaamana qabanin. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sharaxaadda dheer eed ka bixisay, maxaan ku dhahaa, xaaladda guud ee geyigeena ka jirta iyo guud ahaan Geeska Africa. Runtii waxaa dadka isweydiinayaan, dad fara badan, waxaa tidhi dastuurka Etoobiya waa dastuur liberaal ah oo dastuurada caalamka kuwa ugu fiificana. Dastuurkan wuu qoraa 94-tii markii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ay dagaalka qaadaysay. Welina waxaa waddanka maamula xisbigii isla dastuurkan sameeyey ee EPRDF. Isagoo arrintaasi ay jirto oo qodobadan quruxda badan ee qoran ay kulligeed jiraan, ayay ONLF, maxaan ku dhahaa, iyo xabad lagu bilaabay oo, maxaan ku dhahaa, ay duurka gashay. Maanta isla xisbigii baa waddanka ku haya. ONLF waxay qaadatay inay qorigii meesha ay dagaal ku halgamaysay ay ku beddesho qalinka, inay ku halganto oo siyaasad u beddesho, halgankeeda qaab siyaasadeed u sii wado. Damaanadda ay haysato aan shalay olin maxay tahay, halgame xoghaya?
Arrintaas su-aalaha si dhowr nooc baan uga jawaabayaa. Horta dastuurkii Etoobiya 1994-tii dagaalkaan ka qaadnay, halka qodob ugu muhiimsanaa annaga nakiciyey wuxuu ahaa shacabkaasoo dee afti weydiisaan baarlamaanka Etoobiya ansixinaya. Soomaaliduna 23 bay ku lahayd. Intuu dagaalka socday soo Tigreegii samaystay way anfici weyday, way ka saareen. Waxay yidhaahdeen shacabku mar hadday weydiistaan dowladda Etoobiya 3 sana inay ka jawaabto way qaada aftadii. Horta qodob muhiim oo waaga dagaalka uu bilaabanaya aan ku jirin ayaa wax laga bedelay kow. Laakiin sideedaba dastuurkan hadda tusaale ahaan uma soo qaadanaya moogii, xuquuqda shacabka Soomaaliyeed dastuurna kuma xirna, waa xuquuq caalami ah weeye. UN Charterka qoraya, waxaa qoraya xeerarka caalamka qoraya. Shacabkan waa shacab Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay. Ama dastuurkan kuwo kaloo ka horreeya badan baa jira, kuwo kaloo ka badan baa imaan doona. Marka xuquuqda shacabkayga dastuurku damaanadu maaha. Waxaan ka faalloonayay haddii kan yaala la hirgeliyo oo la xurmeeyo, wax badanoo wanaagsan baa ku jira. Laakiin annagu xaqeenna kamana sugayno, kumana salayn dastuurka Itoobiyana siin doona. Xaqeenna wuxuu ku jiraa laba arrimood buu ku imaan doonaa. Kow, shacabkeenna midnimadiisa iyo awooddiisa iyo taagtiisa wuxuu ku heli karaa waa kow. Dowladda Etoobiya sida ay u noqoto dowlad macquula oo u ogol xeerarka caalamiga xurmeynaysa, dastuurka ayadoo ay qoratay xurmeynaysa, ogol waan ogol, labadaas ayay ku xirnaanaysaa. Labadaa haddii la waayo, sababihii keenay dagaalkan unbaa soo noqonaya haddana. Haddii ayadu sharcigeeda ay xurmeyn weydo, shacabkayga xaqiisa xaqa uu leeyahay ee asaasigana la xurmeyn waayo, labadii meeshaba haddana hardin ka bilaabanaya. Marka sidiisaba waxay ku salaysantay wada hadalkan in labadaaba la xurmeynayo. Kow, Etoobiya waxay ballan qaaday inay fulin doonto, in kale waxa weyan waa la arki doonaa, ayaga u taallaa. Laakiin hadday fulin weydo, ayaga qiimaha ay sidii hadda ka horba ay u paygaraysa bay u bargaran doontaa. Laakiin waxaan shacabkeena u sheegaynaa, adduunkana u sheegaynaa, adduunkana kaba jirtaba ninna intuu miis kuu soo saaro muxuu ahaa xaqaaga iska qaada afka kuma gelgelinayo. Waxa weeyaan Oromo maanta ayada Etoobiya xukunta kuma keenin maaragtay inta la riyooday doorasho ku guulaysa waa badan yihin, laba afka lagama saarin, dhiigoodii bay ku daadeen, Addis Ababay gelgeleen, Etoobiyay gelgeleen. Marka taasaa keentay xabadna may ridayn, waxa weeyaan yani si siyaasi u dagaalamayeen. Marka qaabka lagu heli karo xaqaaga waa xabadda waa lagu heli karaa, waxaa lagu heli karaa qaab siyaasiya lagu heli karaa, taageero caalamiyo dadka qasaa lagu heli karaa. Marka waddooyin badan bay ka mid tahay. Laakiin dastuurka tusaale waxaan usoo qaadanaya uun qaabkuu qoran yahay, haddii 10% la hirgeliyo wax badan baa laga faa'iidi lahaa.
Waxa dadka aad isu weydiinayaan baa waxay tahay su-aashan aan ku weydiiyey, halgame xog haye, damaanad inaynan mar labaad ayna meeshii ay shalay ay ka timid aynan ku noqonaynin. Codka waxoogaa xaggayga ka gogo'ahaya, inaynan damaanadda maxaa damaanad oo loo haystaa Ileen xisbigii isla xisbigii baa jooga. Dagaalka meeshii aan ka bilownay baan maantana taaganahay. Wax damaanad ahoo kaleeto oo cid kaleetana ma haysanaa tiri. Sidee baan ku aamin lagu aamini karaa Etoobiya?
Waan kuu sheegay oo damaanad Ilaahay unbaa bixin kara iyo xooggaaga. Wax kaloo adduunka hadduu Maraykanku damiinto, shirkii abtaad la socoteen hadda, heshiiska Camp David ee ku saabsanaa arrimaha Falastiin iyo Israel, Camp David Maraykanka damaanad qaaday, welina waa la is haystaa. Marka sidiisaba damaanad dadku siiyeen waxba laguma helo. Damaanadda waxay ku xiran tahay midnimada, isku xirnaanta, isku qalbiga iyo awoodda shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan ku guulaysano shacabka Soomaaliyeed inay midoobaan, isku talo noqdaan, isku aragti noqdaan, isku meel u wasjeestaanna, adduunka cid wax naga qaadi karta ma jiro. Damaanadeenna waxay ku xiran tahay annaga dadnimadeeda iyo waxaa weeyaan Ilaahay baa damaanad bixin kara, qof kalo bini'aadam bixin kara. Waxa ka sokeeya Ilahay waa shacabka. Shacabkeenna ayaan anagu dame iyo hortaalla qadiyadooda.
Waa tahay. ONLF 24 sano ayay halgan qori ah oo xabad ah ay ku jirtay oo dagaal ah. Maanta waxay qaadatay inay ku halganto waddo siyaasadeed oo qoriga ay iska dhigto. Maxaa loogu talinayaa ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee dalka iyo dibaddiisa qaarkood ay joogaan?
Ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya waa ciidanka dalka Soomaaliyeed weeye. Dadka iskale waa ciidan professional oo tababaran, waa ciidan amniga shacabkiisa wax ka ilaalinaya wey. Degaanka amnigiisa ayay ka qayb qaadanayaan, oo ciidan degaanka wuxuu yeelanayaa ciidan shacbi oo degaanka amnigiisa ilaaliya, wixii khatar gelinaya ka ilaaliya. Ciidankaas ayayna ka mid noqonayaan. Maamulka degaanka iyo dowladda Itoobiyana arrintan ku heshiinay in ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya uu ka qayb qaato amniga dalka, uu ka mid noqdo ciidamada amniga dalka. Muxuu ahaa dagaal dalka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga is TV. Caawana waxaa marti nooga ah xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Halgame xoghaya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa tafaasiisha dheeraadka ahee su'aalahanaga aad ka bixinaysid. Waxaan kusii dhex jirnaa programkeennii iyo su'aalaheeni. Su-aashan markan taagan waxa weeyaan, waxaa jiray maamul deegaankan intii ONLF ay halgamaysay ka arriminhayey oo cadowgii ONLF ay la dagaalamaysay ee Etoobiya runtii wakiil oga ahaa dhulkan Ogaaday. Maamulkii meesha wuu ka baxay, waxaana yimid maamul shacabka ka soo dhexbaxay oo runtii uu hogaaminhayo Mustafe Maxamed Cumar, oo runtii aydun kulmadiinnii aad Etoobiya la gasheen qayb ka ahaa. ONLFna hadda waxay qaadatay waddo ka duwan waddadii ay hadda ka hor ku halgamaysay, sidaan horey u sheegnay. Wada shaqayntiina iyo qorshaha aad ku wada shaqayn kartaan ee hadda idin qorshaysan waa sidee? Sidee buse hadda wada shaqayntiina xilligan ay tahay maamulkan?
Maamulkan maanta xukuma ismaamulka Soomaalida oo madax u yahay muxuu ahaa mudane muxuu ahaa Mustafa Maxamed Cumar, waxaan aaminsannahay inuu yahay maamul inuu u danaynayo shacabka Soomaalida dalkaas ayaan aaminsannahay. Horeyna waan u sheegnay, 100% baan taageersannahay maamulkaas. Waxaana u nahay baalashii uu ku duuli lahaa, waana iskaashanaynaa si ummadda Soomaaliya loo mideeyo, sidii ummaddan Soomaaliya dibudhaci ku dhacay 27-ka sano ay uga kabato, si ay danaheeda u qabsato. Marka 100% bay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen taageersanta maamulkan hadda la dhisay. Waxaan aaminsannahay mudane Mustafa khibrad badan u leh, nin aqoon-yahana oo kasoo shaqeeya hay-ada caalami ah, inuu isbeddel weyn ku samayn doono qaabku maamulka u socdo, uuna abuuri doono jawi dadkan horumar iyo barwaaqo u horseeda. Annaguna gacan baan ku siinaynaa. Sidoo kale maamulkeenu kuma eka keliya muxuu ahaa maamulka ismaamulka xildhibaano iyo mas-uuliyiin baa noogu jira dowladda federaalka ah xilligan wadanaheena halkaa ka fulin doona. Ayagana gacan baan siinaynaa siday dadka Soomaalida u mathali lahayn oo danaha Soomaaliya ay leedahay muddadaas muxuu ah hadda kala guurka ay danaha Soomaaliya meesha uga fulin lahaayeen. Marka guud ahaan annagu hadda fikirkeennu waxaa weeye fikir iskaashi, in ummadda Soomaaliyeed dalkaa joogta xaqeeda loo soo dhiciyo, xaqeeda oo gudo ballaaran oo nolosha ka mida, oo ka mida muxuu ahaa waxii dhaafay, oo ka mida muxuu ahaa inay xorriyatul qowl hesho, dimuqraadiyad ku noolaato, Ay hesho muxuu ahaa mustaqbalkeedana waxay weligeed muxuu ahaa ay u taamaysay intaasna dhibka usoo gaaray.
Way caddahay. Waxaa jirta arrin kaleeto oo dadku aad ayada lafteeda u hadlayaan. Etoobiya waxaan nahay qoomiyadda saddexaad ee populationka xaggiisa, dhul ahaanna waxaan nahay qoomiyadda koowaad iyo talabaad baa dadku qaarkii isdhahan, balse inagu saan aqoonsanahay qoomiyadda koowaad ee ugu dhul ballaaran baynu nahay Etoobiya. Haddana markii la fiiriyo maamulka, ayadoo ay sheeganayso dhulkan inay Etoobiya ka mid tahay, dadkeennana ay Etoobiyaan ay yihiin, Etoobiya ay sheeganayso, inagu inkastoo aynan ogolayn, haddana waxaan ka nahay qoomiyadda ugu tirada yar ee qoomiyadaha kaleeta maanta inagaga xuquuqad badan markii laga fiirinayo, maxaan ku dhahaa, qaabka federaaliga ah. Haddadana u dambeysay waxaa jirtay wadooyin waaweyn oo sideed ah oo la sheegayay in laga dhisahayo guud ahaan Etoobiya. Qoondaha dhulka Soomaalida waxba lagagama darin. Arrimahan sidan ah, haddii intaba aan kala tashanayno, innagii Etoobiya aynu kala baxayno ama xorriyad aan qaadanayno ama aanu midoobayno, inta ka horreysa sidee ma ka hadashay? Wadahadalkiina qayb ma ka ahayd qaabkii dadka waxa ka maqan sidii loo soo celin lahaa?
Wadahadalkeenu wuu guda ballaaran yahay guud ahaan. Waxana waa horta waxay ka dhalanaysaa waa arrin taariikheed weeye. Yani waxay ku salaysan tahay marginalizationka waxa la yidhahda ama takoorka dadka Soomaaliyeed. Siyaasadihii dowladda Etoobiya ay muxuu ahaa ilaa 100-kii sano waday buu ahaa. Ujeeddadana waxay dadka Soomaaliyeed waa dad firfircoon weeye, waa dad wax qabsan kara weeye, waa dad haddii ay fursad helaan Etoobiya inay laga yaababa inay la wareegaanba. Waad aragto Geeska Afrika iyo adduunka walbaba qabsadeenba, oo meesha qofka Soomaaligu tago waa qofka Soomaaliga duntiisa aad u sarreysa. Marka waa in laga cabsado wax la yaab lamada oo la iska fogeeyo. Taa middaa guud markaan ka gudbo, bini aadamku sidiisaba codkaaga wuxuu ku siiyaa marka qof jira aad tahay. Khilaafaadkii Soomaali kala dhex galay ee qabaliga ahaa ee yani muxuu ahaa sababo badan ay keeneen yaa fursad siinaysa marka in maaragtay xoolahaaga dad kala qaybsadaan oo codkaaga la cuno. Waataan kuu sheegaya, ummad Soomaalida midaysan oo codkeedu midaysan yahay, isku ujeedo, isku dan hadday tahay, waxa weye nina codkeena ma taaban karo. Laakiin haddaan iskhilaafno, qabaa'il noqono, aan kala danaysano oo ninba ninka kale u dhuunto, xagga xagga u dhumo, xagga u dhumo, xagga u dhumo, haddii midna afka wax loo maro, inta kale xoolahooda waa la qaadanaya. Taa midda guud wey. Laakiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya barnaamijkeeda siyaasiga ah wuu ku salaysan yahay laga bilaabo quraanjada Ogaadenya ku nool, xaq bay u leedahay meeshay muxuu ahaa godka ka qodanaysa inaan laga farafarayn, ilaa muxuu ahaa dayaxa laleeyahay Etoobiya dayax gacmada u dirtay inaan barnaamijkiisa wax ku yeelano wey intaan wada joogno. Markaan kala tagnana dee haddaan kala tagnana waa yeelkeed. Laakiin waxa weeyaan waxyaabaha taan ku doodayna waxaa ka mid ahaa, haddiiba kolley aan hadda kala guur lagu jiro laga doodayo, diyaaradaha Etoobiya nus waa inay airboortadana ka duulaan wey, waa inay wasaaradaha qaar halka laga dhiso si bitoniga ka shaqeynaya gabar Soomaaliyeed u noqoto ama wiil Soomaaliyeed u noqdo ugu yaraan. Marka waa arrimaha ayaga waa sax weeye. Mar haddii hadda nidaamka federaalka intaan ka tirsannahay waa in si buuxda xaqiisa aan u helno wey. Ajendaynay ku jirta, wayna ku jiraysaa, roadmapkeena ka mid tahay. Inta Etoobiya aan wada joogno waa in aan noqono devolution buuxa oo wax walba u dhan yihiin. Haddii kaleeto waxa weye de waxay sheegayaan de saan ku wada joogayna ma wada joogi karnaba intaan wada joogna. Haddaan kala tagnana dee alxamdulilah, khayr iyo ol horeba waxa weeyaan wax badan baan ka badbaadaynaa.
Aad iyo aad, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay su-aalahanaga sidaad uga jawaabaysid. Waxaan joognaa programkeenii, waan kusii dhowaanaynaa xaggii gabagabadiisii. Waxaa jira nin aqoon-yahana oo gobolkeena u dhashay, gobolka reer Ogaadeya ah, qoraa ah oo pageka Midnimo Web TV qora, ayaa su'aalna soo weydiiyey intaan programka ku dhex jiray, nagana codsaday inaan su-aashaas ku weydiino. Su-aashaasi waxay leedahay: halgamaha xogeeyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeya, may maqlaysaa, halgame?
Si fiican, haa.
Waxay su-aashu leedahay: ONLF muddo badan bay u halgamaysay ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jirta. Magaca ay wadatay juqraafically bay u qaadatay, sidaynu ogsoonnahay ummaddeenna taariikh bay u qaadatay.
Muddaynu kusoo halgamaysay. Runtii bulshada reer Ogaadeeya mar hadday qaadatay ONLF inay maanta si nabadgelyo ah ay halgankeeda usii wado, dadka reer Ogaadeeya qaar ayaa, maxaan ku dhahaa, wax ka tirsanahaya oo magacani in, maxaan ku dhahaa, dhaliilahaya oo waa magac qabiil dhahaya. Si ONLF u midayso bulshada Soomaaliyeed ee inta ay u halgamaysay ee u dhimatay ee waqtigaa dheer, maxaan ku dhahaa, duurka ugu soo jirtay, ma laga yaabaa inay magacan beddesho? Suurtagal ma tahay?
Dowlad degaanka Soomaaliyeed ONLF baa bixisay. Maamulkan hadda dhisan magaca wato, calanka uu haysto, baarlamaankii ONLF ay hogaaminaysay ayaa go'aamiyey.
Waxoogaa codkaaga may maqlaysaa?
Si fiican ma ku maqlado, may maqashaa?
Haa, ay ku soco.
Dowlad degaanka Soomaaliyeed maanta dhulka waxa u bixiyey ONLF bay ahayd. Baarlamaankaas 187 xubno ah baarlamaanka Soomaaliyeed joogay wuxuu ahaa xubno ONLF. Marka Soomaalinimadu annaga nagama aha sheegasha, nagama aha, waa dhalasho wey. Soomaalinimadu waan u dhimanay, waana u dhimanaynaa, dhiiggaygaa u daatay ummad Soomaaliyeed inay xorowdo, dad jira noqoto. Marka qofka naga Soomaalisane sheeganaya, bal sheegay halka 27 sana xabad dhacaysay, muxuu u dhiman waay? Soomaalinima ugu dhiman waay? Qaarkood waybana dhibayeenba. Horta dadyooga aad u bumbuuniya ONLF waa magac qabiil iyo waxaanay wadda iyo waxaanay wadda, annaga aad ugama diirna, mana na khusayso. Magacan magac taariikhi u ahaa, duruuf baan u bixinay. Waxaa soo baxday 1981kii u dambeeyey oo OAU-da markay ka hadlayeen shirkii ka soo baxay, muxuu ahaa, guddiga Afrikaanka 63dii loo saaray dhulkan in lagu qiimeeyo, oo la yidhi ma dhulka Ogaden ma Soomaali le ma Ethiopia le? Ogaden is part of Ethiopia ay OAU iyo go'aamisay. Waa magac taariikhi ah oo dhulkan lagu bixiyey oo calanka oo ku qoran UN-ka kaga qoran, muxuu ahaa, 59kii marka xadka la jeexayey, 1894kii marka la bixinayey. Marka waa caqabad taariikheed. Maxaa yaalay? Somali irredentism, ereyga ajnabiga waxa lagu yidhaha, Soomaali isballaarinaysa yaa doonaysa dhulka inay qaadato. Waan ku qasbanayn marka magac ka duwan. Mar haddii aan dowladda Soomaaliyeed lagu eedeeyey inay isballaarinayso, dhulkana qaadanayso, xilligii aan anagu jabhadda asaasaynay inaan adduunka tusno dadka dhulkan iskale inuusan Soomaali isballaaris ahayn, dadka dhulka iskale ahayn oo dagaalamaya. Waxa keliya marka gacantan ku haynay wuxuu ahaa magacii taariikhiga ahaa. Taa horta waa midaas. Anagu magaca qoda kama qabno, umana jeedno qabiil Ogaadan la yidhahdo. 27kii sano dadka u badan la dagaalamaya qabiilka Ogaadeenku, haddii magaca Ogaadan yahay, dhalinyarada u badan la dagaalamaysa reerkaasi ahaayeen. Marka inuusan qabiil halkaas ka garanaysa horta marka koowaad. Marka labaad waxaa weeyaan ujeeddada ONLF way ka koraysaa magac iyo wax la raadinayo. Hadda urur Soomaaliyeed oo kale waxaan la galnay isbahaysi, isbahaysiga muxuu aha xorriyadda Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Waagii hore isbahaysyo badan baan urur kale la galnay. Dowladda markaan dhisaynay waxaan u bixinay dhulkii dhul Soomaaliyeed. Dhulka Soomaali baa iskale, annagu Soomaali baa nahay. Soomaalimada annaga waan ku faanaynaa, cabsina kama qabno. Calankeenayna ku sawiran tahay inaan dad Soomaaliyan nahay oo laga garanayaa. Waxaan aaminsannahay calankeena ka turjumaya. Marka horta anaguna tanina lur nagama cudana kama qabno. Magacan brand name wey, hadda wuu hirgalay, adduunka laga bartay. Mustaqbalkana waxaa weeyaan waa magac weeye. Magac walbana ma aha yani kitaabka Qur-aanka muqadas ma aha. Danta markii loo arka waa laga tegey, kuwo kala soo bixi, kuwo kala soo bixi. Shalay WSL bay halgamaysay, daraad Nasrullahi bay ahayd, kasii hore awoyadan magacay kale lahaayeen. Marka ishugu magac maaha. Soomaalidu waa inay fahamto, aan ka hadalno waxyaabaha substantive-ka ah. Ummaddanu waxay u baahan tahay inay midowdo. Midnimadaas hadday keento waxa weeyaan horaan u soconayna, meel ma taagnaanayno. Hadda isbahaysiga xorriyaddaan samaynay, 10 xisbi baan samaynay, isbahaysiya kalaan samaynaynaa. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka waxaa weye 10 sana hadda kadib wax kaloo ka fiican ba inaan helno. Muxuu ahaa, aan meesha hadda aan joogno meel ka fiican ba aan gaarno hadduu Ilahay rasaan rajaynayno, insha Allah. Calaa kulli xaal waxaa weeyaan annaga magaca lur naguma hayo, cuqdadna kama qabno, qabiilna ogama jeedno, qabiilna ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed baan doonaynaa inaan xorayno. Dad Soomaaliya oo sharaf leh oo jiro Geeska Afrika ku nool oo gabdhahooda ay dhulka xaaqayno booysa ahayn baan inaan abuurno, oo wiilashooda dhagaxaan lagu jabsanayn, oo addoonoo kale looga isticmaalin Geeska Afrika hadda looga isticmaalay, oo la dulaynayn.
Dad jira inay noqdaan Geeska Afrika sharaf bay ku lahaayeen. Geeska Afrika meesha laga xukumi jiray dhulkan Soomaaliyeed buu ahaa, ilaa laga bilaabo muxuu ahaa Mombasa, ilaa muxuu laga bilaabo muxuu ahaa buurahaas. Wuxuu ahaa ummadda Soomaal dhaqankeeda, manbaceeda, sharafteeda, dadnimadeedii. Gumaysigii caddaan markuu yimid baa intaa dhibaatada soo gaadhay, waa la duleeyey, waa la rafaadiyey. Dadka inaan gaarsiino xaqoodii ayaan u dagaalamayna. Dadkaasuna ma aha qabiil Ogaadeena, ma aha, waa dadka Soomaaliyeed wey. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, ee magaca lahaa, ee ku noolaa Geeska Afrika, ee laga yaqaanay, ee ilaa faraacintii ilaa China ka ganacsan jiray sharaftooda. Marka annagu Soomaalinimaan u taagannahay, annagaa Soomaalida dhabta ah, annagaa Soomaalida doonayna. Soomaaliga sheeganaya ee annagana le waxaasa tihiin, aan xisaabtanno, aan xisaabtanno. Annagaa Soomaalinima u dhimanayna, annagaa jecel. Marka magacan muhiim ma aha, yaan lagu mashquulin magacan. Hadafkeena iyo mabda'eena ka wada hadalno.
Mudane xoghaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Cabdisalaam Sheekh Xasan oo ah qoraa wax ku qora pageka Midnima TV, aqoon baan runtii aan u leeyahay. Waa nin runtii asaga shaksiyadiisa runtii personal su-aal uu qaba inay tahay uma malaynayo, laakiin de maadaama uu nin qoraa yahay, su-aalaha faraha badan ee bulshada ka imanaysa darteed ayuu su-aasha usoo jeediyey. Waxaan filayaa inuu ku qanci doono qof kasta oo su-aal tan noocan oo kaleeta qabay. Halgame, su-aashan lafteeda waxaad kusoo qaaday inay jiraan ururo, urur aad Sarde la yidhaahdo ood midow samayseen, coalition. Su-aal haddii aan kaa weydiiyo, Sarda qayb ma ka ahayd wada hadalladii aad Etoobiya aad la gasheen? Door intee laag bay isugu lahayd?
Waataan kuu sheego, isbahaysiga muxuu ahaa xorriyadda ee Soomaaliyeed ayaa isbahaysigan la yidhaahdaa, waana meesha aan u arkayno mustaqbalka Soomaalida isu wada keeni doono. Oo waataan kuu sheegaya, macnaha yacni siyaasadda aan ku socon doonayna inaan Soomaali ku midayno oo ummad Soomaaliyeed isku hadaf, isku ujeeddo ah, waa isbahaysigaas wey. Isbahaysigaasaan noqon doona saldhigga ummadda Soomaaliyed aan doonayna inaan ku midayno. Isbahaysigaasu xisbiga Sarda la yidhahdo ka mid yahay, muxuu ahaa xildhibaan His Excellency Zakariya guddoomiyaha u yahay. Afkaartii aan isugu nimid yani ilaa hadda waa hadafka waan isku afgaranay already. Ayagu fikirkay qabeen iyo hadda fikirka waan lafawadatana waa isu yimaadeen. Ayaguna waxay aaminsaneen shacabka xaqiisa inuu raadsado oo si nabadgelya ku raadsado. Way ka warhayeen consultation badan, maadaama aan isbahaysi nahay waan la samaynay consultation, way ogaayeen waana ku faraxsan yihiin. Insha Allah wayna ka qayb geli doonaan isbeddelka Soomaalidu ka qayb gelayso. Marka waxa weeyaan waa inkastoo dee mushkiladda waxa wada hadlayay waa dowladda Etoobiya oo aan lafa xabadda isku riday 20kii sano. Marka colaadda kala joojinaysa labada urur, ururkan oo dagaalamayey wuxuu ahaa dowladda Etoobiya. Marka ayagu hadda daraf kama ahayn dagaalkaas. Waa xisbi waxa weye muxuu ahaa muddo hadda sanad gudihiisa la sameeyey. Welina dowladda Etoobiya mabdi'iyan weli aan xabadda isku ridin. Marka negotiationka kuma ayn jirin, sababtu waxay ahayd issuega de labadii qolo xabadda isku ridaysa baa wada hadlaysay. Laakiin mabdi'iyan iyo taageero iyo niyadoodaba way aad bay usoo dhaweynayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhulkeen nabad inuu ka dhaco, Soomaaliya isu timaado, aan abuurno jawi cusub, aan abuurno isbahaysi cusub oo Soomaaliyeed, oo waxyaabaha hadda su-aalaha hadda imaanaya kale ka midka xalkaan uga gudbi doono noqon doona insha Allah, oo midayn doona ummadda Soomaaliya dhammaan, ciddii maaragtay laga yaabo inay reservation meelo ka qabto.
Halgame, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii programkeena iyo su-aalaheena intii dambe, gabaabsigii baan joognaa. Wadahadalkii wuu dhammaaday. Madaxda ugu sarsareysa ee ONLF oo adigu aad ku jirtid, goorma ayay wadankii ku noqon doonaan?
Insha Allah mar dhow waan ku noqonaynaa. Taariikhda kolley waa lasoo sheegi doonaa, waa la iclaamin doonaa, laakiin sida ugu degdeg badan baan waddanka ugu noqon doonaa guud ahaan. Marka waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee waddanka ku noolna aad buu u diyaar garoobaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan in yaro kaga noqdo hal qodob oo aan raba shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan ama Geeska Afrika iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay ismaamulka Soomaalida ku nool.
Waa su-aal aan usoo noqon doono iyada lafteeda aan rabay inaan ku weydiiyo tan lafteeda si aan programka ugu soo xidhno. Waxaa jiray, ad ogtihiin, wafti fara badan oo ONLF ayaa gudaha ku jira muddooyinkii ugu dambeeyey, labadii bilood, saddexdii bilood ugu dambeysayba.
ONLF haba u kala badnaadaan, heerkiisa haba kala badnaado wafdiga joogay, laakiin wafdi baa ka joogay oo dhulka dhan gudihiisa marhayay. Maamul cusubna meesha wuu yimid. Waxaa jira isqabsiyo meelaha qaarkood ka dhacaya oo ku salaysan maamuladan, maadaama uu maamulkii faasidka ahaa ee meesha ka jiray uu ka baxay, dad waddankii waa kala guur, shacabkii maamulkii markii la dhisahayay qaab dee dowlad taag daran oo runtii dhaqaalaheeda iyo awooddeeda iyo kala yar jajaban oo waddanku waddan colaadeed uu ahaa, Etoobiya lafteeda xaaladeedu ay aad u wanaagsanayn. Maamuladii la dhisay bay shacabka meelo fara badan la isku qabsaday, dad baa dhintay, meelo qaarkood waa meelo la gubay baa jira. Guud ahaan waxyaabahaas oo dhan adiga oo warbixina noogu darahaya, wixii aad kula dardaarmi lahayd insha Allah barogramka inaad noogu soo xidhid ayaan kaa codsan lahaa.
Horta dadka Soomaaliyeed, annagu haddaan ONLF nahay, hal mabda' baan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa ummadda Soomaaliyeed, ama kuwa xorta ha noqdaan ama kuwan halka jooga ha noqdaane, fikirkan ah reer hebel baa meel iskale iyo reer hebel baa meel laga riixayaa, meel kuma gaarayno. Anigu waxaan ku noolahay hadda London yaan ku noolahay. London 13 milyan baa ku nool. Soomaaliya haddii laisu geeyo 13 milyan hal magaalo ku noolaan kartaa. Marka waa maangaabnimo in la yidhaha dhul baa laisku haystaa. Dad walaalo wada dhashay, daaq baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya guur baa ka dhexeeya, way wada dhasheen, waa laba wiil iyo abtigii weeye. Horta annaga guud ahaan waan ka soo horjeednaa wax leeyahay reer hebel oo dhul iskale. Reer hebel dhul lama jiro. Reer hebel oo idil dhulka waa wada leedihiin, dhul Soomaaliyeed weeye. Qofka magaalo sideedaba ninka ku nool ayaa iskale. Anugu London baan ku noolahay, gurigana ku noolahay, xuquuqdeeda dowladda Ingiriiska ilaalinaysa, nina ima oran karo waxaa kuma lihi. Marka horta dowladda laga rabaa qofka Soomaaliga ee meel ku nool ama tuulaha ku noqlaado ama magaalo ku noqlaado xuquuqdiisa inay ilaaliso. Qofkii u gefana in tallaabada laga qaado. Qof Soomaaliyeed oo magaalo ku nool ama magaalo weyna ku noolaado sida Jigjiga oo kale, ama Wardheer ha noqoto, ama Qabdaar ha noqoto, ama Dhagaxbuur ha noqoto, ama ha noqoto Mooyaale, ama ha noqoto Dirdhaba, ama ha noqoto muxuu ahaa Fiiq ha noqote, qof magaalo ku nool lagama xigo. Waa dowladda ayaa mas-uuliyaddiisa dabaan qaadaysa. Qabiil ma handadi karo. Waa kow. Dhulkii daaqa ahaa ee waaga hore dadku wada degi jireen ee wada daaqi jireen yaa waxaa la yidhi si muxuu ahaa loola dagaalamo labadii kilomitirba tuulo ka sameeya dadka oo qamadi baa la siinaya xoogaa soo uruuriya. Arrintaas waxay u baahan tahay daraasad dhab ah. Dadkani weligood way wada deganaayeen dhulkan, xad ma kala lahayn, waa la isdabamari jiray, waa la wada daaqi jiray, hadba meeshii naqu ka da'a loo kici jiray. Arrintaa ayadana in daraasad dhaba lagu sameeyo meelaha aan ku suubanayn degma beenaadkan laleeyahay qamadi baa lagu bixini kan lagu bixin dadka isku laynayaan na lagu baabi'inayna, go'aan baan ka gaarayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Annagii dowlad deegaanku gacan baan iska siinaynaa. Shacabkana waxaan u sheegaynaa ONLF mowqifkeedu waa cad yahay, dadkan walaalo weeye. Humaaga beenta ah haddii la yidhaahdo maanta Wardheer kulligan 8 milyan ogaaday ku nool magaalada Wardheer hal magaalaan ka samayn karnaa. Haddii la yidhaahdo Dhagax Buur hal magaala kulligan waa wada degi karnaa. Deegaanka wuu naga badan yahay, dhulka khayraadkiisa wuu naga badan yahay, barwaaqo badan baa soo socota, waan wada baraaraynaa. Nidaamkii xumaa ee dadka isku dilaya meesha uu ka baxay. Marka dadku ha dib ha isugu noqdaan, odayadoodii iyo dhaqankoodii ha xurmeeyaan, ha dhegaystaan hay-adaha amniga. Waxa weeyaan ayagoon dadka xabad ku dhufanayn oo xabadaan sidii waagi hore dhaqanka xabad dadka in lagu dhuftaan ahayn, ha kala dhex galaan. Ciddii la kari waayo nidaamka sharciga ha la mariyo, qofkii qof dila sharci ha laga sameeyo. Marka waxaa weeyaan nidaam dawli ayay u baahantay. Waxaa kulli xalkiisa waxaa weeye nidaam dawli oo sharciga ilaalinaya hadduu yimaado oo aan lafwaagi dhulka ka talinaysanin laba istaabin karta ma laha. Shalay markaa taa nidaamka faadkiisa waa la cabsanayay. Marka dowladnimada waa inay xoogaysato wey oo dadka qofka sharci darro sameeya, dadku waa iskhilaafi karaa, waa la garamayaa, odayaal baa la bixin, waxaa la fiirin taariikh hore, waa la wada hadli, siyaabo badan baa loo xaliyaa nidaamka dhulka. Marka si wada hadala oo walaaltinimo ah oo nidaam dawli ah ayaa lagu xalinaya, laakiin qolo qolo u xoog sheegan kartana ma jirto, qolo hub urursan karta ma jirto. Dhinac baan ka wada marayna qoladii la kari waayo. Waxaa weeyaan ma ogolin dadkeenu in laisku laayo, ma ogolin. Waxaa weeyaan dadkeenu hubka cadow badan bay leeyihin, hawjeed hubkooda cadowgay leeyihin, hubkooda waa haystaan, laakiin gudahooda yayna qabsan. Taasaan leeyahay dadka waxaa weeye nidaam dawli ayaa arrintaa lagu xalinaya. Dowladdana waxaan ku adkaynayaa inay aad arrintaa uga fiirsato, gacan xoog lana ku qabato oo bir ah, yani dadka aan ogolayn maslaxa iyo in arrimaha lagu xaliyo. Jabhadduna way ka qayb galaysaa arrintaa, ilaa haddana aaraaro badan bay kaga jirtay inay arrintaa ka qayb gasho, meelo badan bay dhex joogtaa. Insha Allahu dowladdii gacanta maamulkana waa isqabsanaynaa. Middaa waa middaas weeyaan. Sidoo kale waxaan jecelnahay hay-adaha amniga isbeddel baa dhacay.
Nidaam baa lagu tababaray hay'adaha amniga maanta dalka jooga. Marar badan cabashooyin badan baa imaanaya. Waxaa weeyaan maskaxdooda iyo qalbigooda waa inay bedelaan weye. Dadkan dadkoodii weeye, dadkii amrigay inay cadaadiyaan, baabiyaan, meesha ka baxeen. Dhibkii hore u dhacay say uga bogsiyaan waa inay walaaltinimo iyo weji cusub la yimaadaan oo u muujiyaan weye. Dhinaca kalena waxaa waye ayagana huruufka in laga daayo weye. Waa wiilasheenna weeye, khalad iyo saxba waana loo adeegsaday, laakiin dadkii dhibka waday meesha uu ka baxay. Marka waxaa weye ayagana inaan isha xuna lagu hayo laga daayo, dhegxumada laga daayo, lasoo dhoweeyo, kii dhib wadana si maaragtay walaaltinimo iyo nidaam yani caqliga loo celiyo. Isla markaana waxaa weeyaan maamulka muxuu ahaa hay'adaha amnigana ayagana xil gooni ah ka saaran. Marar badan baan maqlaynaa shaqaray iyo udhudhudhu iyo qole hebel wax tiri, qole hebel wax tiri, waxbay samaynaysaa. Waxaa weeye dadkeennu midnimadiisa waa in lagu mintido weye. Haddaan saa la yeelina kulli dhib, nin walba dhib baa gaaray, ninka faa'iidaya ma laha. Marka dowladdana xil gooni ah ka saaran inay nidaamka sharciga ilaaliso, dadkeennuna sharciga inay bartaan, inay hoggaansamaan weye. Sharciga saxda ah ee xaq muxuu xaq ah waa in loo hoggaansamo weye. Sharciga aan xaq ahaynna waa in laga dhidhiyo weye. Maxaan xaq ahayn? Waxaan xaq ahayn in muxuu ahaa ardigaaga lagu joorfalo, in xoolaha xaqdaro lagu qaato, in qof iska kaxiro adoo maxkamad lagu geyn. Nidaam waxaan xaq ahayn waa la yaqaanaa, laakiin wixii sharci xaq ah, qofka khalad sameeya, qofka qof dila, qofka wax dhaca, qofka wax xada, qofka wax uusan lahayn qaata, sharciga waa inuu qabto wey, qaban kara, awoodda uu qaban kara wey. Marka sharciga waddankeenna Etoobiya kuma maamuli jirin, waa loogu talagalay inaan wild waxa la yidhahdo, yani dugaab kale ahaano. Ma noconaysaas, ma soconayso. Dowladdu waa inay sharciga hirgeliso oo dadku sharciga ay xurmeeyaan wey. Sharciga waxa wuxuu dan u yahay shacabka, wuxuu dan u yahay qofka xoolihiisa, cirdigiisa, maalkiisa, amnigiisa ayuu sharcigu ilaaliyaa. Marka biidnillahi kariim sharciga waddan sharciga lagu xukuman hadduu ilahi raha waddankan inuu noqdaan jecelnahay. Guud ahaan waa taas weeye. Dardaarankayga guud waxaa weeyaan waxaan galnay marxalad cusub, dad dhib la gaarsiiyey, dad muxuu ahaa, dad baahan, dad qaxay, dad rafaadsan, damac dhulkaa la isku wada haysto. Xilliyadan kala guurka waa xilliga ugu khatarsan weeye. Waayo dadka hamigiisu aad buu kor u kacayaa. Hadday maqleen nabad baa dhacday, wax walba waxay filayaan beriba inay koob muxuu ahaa nin walba muxuu ahaa uu dhergayo uu ladnaanaya adduunka imaanaya. Maaha. Xilliyadan oo kale waa xilliga sabir loo baahan yahay, waa xilliga ugu dhib badan weeye, waa xilliga wax badan in la kala guro loo baahan yahay. Marka ku talagala inaan gelayno xilli cusub. Xilligaa cusubna wuxuu u baahan yahay bisayl, sabir iyo iimaan, isu habrasho badan muxuu ahaa ayuu u baahan yahay. Marka dadkeenna waxaan kula dardaarmaya sabar badan baan kula dardaarmaya, walaaltinimaan kula dardaarmaya, soomaalinimaan kula dardaarmaya. Maamulkooda gacanta ha isqabsadaan, dhulkooda ha ilaashadaan, sharciga ayagaas kale, nidaamka amniga gacan ha siiyaan. Wixii khalad samaynaya, wixii muxuu ahaa khalad sameeyana waxaa weeyaan nidaamka dowliga waa inuu qabto weye. Oo khaladkaas kama imaanaya shacbiga keliya, xagga dowladdana uu ka imaanaya. Qofkii maamulka ma doonina rent-seeking waxa la yidhahdo, nin tuug ah oo u tegaya inuu meel xafiis qabsado si uu guri u dhisto ama dadka xaqiisa dhaco. Waxyaabaha maamulka iyo dowladda inay aad ula dagaalama laga maarmaan waxaa weye dadkeenu dhib ku filan baa ka dhacay. Shilinkay helaan, shilinka loo soo helo waa in si cadaalada loogu qaybiyo, waa inay gaadho muxuu ahaa guriga raarta dambe gaadho wey. Waxaa weye marka waa in lala dagaalamo kan tuugga ah. Hadduu walaalka ay kula dhasho ummadda hantida u dhacay, waa inaad gacanta wax ka qabato wey. Waan ku talagalno waxaan dhisanayno waa dad dib u dhacay ilaa 60-kii, ilaa hadda waddankeena dagaal baa ka socday. Dib u dhac, dib u dhac, dib u dhac. Maanta waan ka hooseynaa. Richard Burton 1900 iyo markuu maray dhulkeenii, muxuu ahaa sodomeeyadii, markuu dhulka soo gaaray wuxuu yidhi: "Waxaan u imid dad barwaaqa ah, dhulka ugu barwaaqa badan Geeska Afrika, waa dadka ugu xoolo badan, ugu barwaaqo badan, ugu dhereg badan, ugu sharaf badan, ugu farda badan, ugu qiimo badan baan ahayn. Maantana dadkeenu meel walbay tuugsanayaan." Taa waxaa keenay dib u dhaca xagga dagaalka ah. Dib u dhacaas wuxuu keenay colaad, gaajo, dil, waxaas. Marka hawshaasaan uga baxno waxaan u baahannahay inaan sabar yeelano, inaan midowno, inaan danteena garanno, inaan gacmaha isqabsanno. Waxaa weeyaan arrimaha siyaasiga, cidda siyaasadda wadda ayadana waxaa laga rabaa inay dadka xaqiisa iyo ay ka tashigiisa aanay weligeed iloobin, inay ogaato shacabkaas xaqiisa siyaasiga in mar walba la difaaco. Ay ka tashiguna waxaa weeye wuu gudo ballaaran yahay. Intaa markaan ka gudbo, shacabkana waxaa la rabaa inay iimaan yeeshaan, taageeraan maamulkooda, taageeraan xisbiyadooda siyaasiga, taageeraan odayadooda. Waxyaabaha soo baxay hadda waxaa ka mid ah oo dhaqankii la zuuliyey, dhaqankii asaasiga ahaa. Dadkeennu odayaashooda xurmayn jireen, waa la kala qar qaadan jiray, qofkii khalad sameeya waa la qaban jiray. Maanta waxaa weeye kulli ardaal baa la wada noqday.
Ardaalnimo way dhamaatay waqtigeedii. Waxaa weeyaan dad diin leh, Ilaahay ka cabsanaya, dhaqan leh, akhlaaq leh, sharaf leh, oo dhaqankii lagu aqoon jiray lahaa oo aan kaga tolmoonin Geeska Africa waa inuu soo noqdo wey biidnillahi karim. Saasaan ku rajaynayaa. Waxyaabaha kale waxaa weeyaan rajadu way badan tahay, hamigu wuu kacsan yahay, cirka wax kama soo dumayaan. Shaqo, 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 shaqo iyo dadaal baan u baahannahay. Insha Allah waan gacmahaan isqabsanno kulligeenna. Waxaa weeyaan xilka wuuna wada saaran yahay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay ummad Soomaaliyeed oo walaala ah oo Geeska Africa ka muuqata inaan noqonno biidnillahi kariim. Taasaa faa'iido u keenaysa walaalahan Soomaaliyada naga jira bari iyo waqooyi iyo koonfur iyo dhinac walbaba. Walaalahan Soomaalida Geeska Africana waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen, waa faatikum waa faatikum gabadhii tiri weeyaan, wixii dhacay way dhaceen. Waxa weeyaan dadka Soomaalida walaalihiina gacan ka geysta oo ha ka qaybgelina khilaafaad inaad ka dhex abuurtaan, ha dhexgelina inaad maarata dana ka fushataan. Walaalihiin weeye, dagaal adag bay galeen, dhib badan baa loo geystay, way isdhayayaan, nidaamkooday dhisanayaan. Ha waxa weeyaan qabyaalad hana soo dhexgelina, waayo waan wada dhalanay geeska geeska ilaa geeska, labadii reer halka degan, kuwa kale xagga kala degan. Marka waxa weeyaan siyaasadda xagga ka socota annaga ha noola imaanina, waana ka qayb gelayna dhibkiina inaan ka qayb galno. Hadda waxaan aad uga xunnahay dagaalada ka dhacaya, muxuu ahaa aan maqlayna hadda waayadan dadka walaalaha ilaa boqolaalka iska dileen. Waan ka qayb gelaynaa inaan gacan idinka siino amnigiina, inaan gacan idinka siino walaalayntiina. Dhulkeen dhulkaan aan leenahay idinkaa iskale, waad imaan kartaan, si walaaltinimaad ku imaan kartaan. Dhulkiina annagaa iskale, waan tegi karnaa. Marka walaalnimada ganacsi baa naga dhexeeya, guur baa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhexaysa, aan isxurmayno. Waxaana rajaynaynaa inaad idinkuna dowladnimadiina soo ceshataan oo walaalnimadiina soo ceshataan, waayo nuur baad noo ahaydeen. Insha Allahu kama qayb gelayna khilaafkiina. Waxaan walaalihin baa tintaa, idinkana waxaan idin leenahay Ilaahay idinkana dowladnimadiina ha idin soo celiyo, walaaltinimadiina ha idin soo celiyo. Annagana waxaa weeyaan walaalihiin baa nahay, waxaa weeyaan noo turo oo waxyaabaha xunxun xaggiina hana nagaga neefsan. Intaasaan leenahay ummadda Soomaaliya Geeska Afrika joogta. Shacabka guuda Itoobiyana waan la hadlaynaa laftooda. Annagu waxaa weeyaan si nabadgelya xaqeena ku raadsanaynaa, xaqdarraha nagu samaynna. Waan ka qayb gelaynaa idinka laftiina, muxuu ahaa wixii wanaagiina ah gacan baan idin siinaynaa, taxaaluf baan noqonaynaa. Itoobiya inay dimuqraadi noqoto gacan baan ka geysanaynaa. Waxaa weeyaan laakiin waxaad ogaataan Soomaalidii waaga hore buday oo Soomaali shardam muxuu ahaa cid walba hunguri doonaysay u soo shaqo tegi jirta way dhamaatay. Soomaali indheheeda banaanka maanta yaallaa, waan idinla xisaabtamaynaa, qarqarkaan idinla qabsanayna. Waxaad sheegaysaan ku talagala, Soomaali dib uma noqonayso. Marka waxay xaq idinku leedahay nooc raba ha noqdee banaanka iska soo dhiga. Islamarkaana waxaa weeyaan dulmiga haddaad samaystaan Soomaali idinkuna idinku dhacayaa. Dulmiga aan la wada dagaalano meel walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan.